Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, sawirka idiin muuqdo waa wiil Soomaaliyeed oo dhakhtar ah. Waxaa la yidhaahdaa Cumar Cabdi Daahir. Ninkaas Gaalkacyaa lagu dilay, aana qabiil baa loo dilay. Gabadhan 7 ciyaal ka tagtay, iyadana maanta la dilay Goldogob, ninkeedaa dilay. Oo muxuu u dilay? Waan falanqeyn doonaa. Waa laba dhacdo oo murugo badan oo maanta ka dhacay Puntland. Haddaan ku bilowno Doctor Cumar Cabdi Daahir, waa dhakhtarkii labaad ee lagu dilo magaalada Gaalkacyo, loo dilana aana qabin. Wiil waxaa jira hadda ka hor aan aad mataqaanaa baraha bulshada dadka dhan ay ka naxeen, dhakhtar ahaa. Dhakhtar markii lagu leeyahay, ummadda markii la doonayo in la baabi'iyo, waxaa laga dilaa oo laga baabi'iyaa aqoon-yahanka. Aqoon-yahanka markii la baabi'iyo, waxaa soo haray dad aan waxba garanaynin oo xoolo ah. Marka dadka wax bartay ama dhan diin ama dhan mataqaanaa maadi waxay noqdaanba, haddii ummadda laga baabi'iyo bas wey. Dhakhtar wax kuusoo baranayay intaasoo sano, doonayay inuu naftiisa iyo tan bulshada inuu wax ka bedelo, shaqo u hayay bulshada, waxaa loo dilayaa inuu ree hebel yahay, inuu ree hebel ka dhashay ayaa loo dilay. Subxaana Allah, isaga wax ma dilin, isaga waxba ma dilin. Dilkaas qofkaa kale la dilay inuu ka xumaaday yay u badan tahay 90%. Haddana lama fiirinayo, maxaa la dhahayaa? Ree hebel maadaama uu ka dhashay, isagana aan dilno. Intaasaa loo dilay keliya. Dhakhtarkii waa la dilay, kii ka horreeyey waa la dilay, caano qabiil baa loo dilay. Hadda ka hor baa waxaan xasuustaa nin baa wuxuu yidhi xilligii hogaami kooxeedyadii ay jireen, yaa nin u dhashay beesha Hawiye, yaa nin kale oo u dhashay beesha Absame. Kii Absame waxaa lagu dilay Muqdisho. Marka dhulka Absamaha ay degan yihiin, ka degan yihiin mataqaanaa Jubbada Dhexe, yuu nin u dhashay beesha Hawiye yuu nin kale mataqaanaa u dilay. Isagana muxuu ugu dilayaa? Magacaa guud, maadaama ninkan Hawiye uu yahay yuu u dilayaa, maadaama ninkan la dilay asaga ninkan ay qaraabo ahaayeen. Waxa loo dilay laakiin asaga magacaas ma ahayn. Markaas kolley labada qof wax ka dhexeeyay baa loo dilay. Maadaama ninka halkaa lagu dilay, isagana inta waxaan oga aarayaa ninkan Hawiyaha ah. Bal fiir waxaas Ilaah oo kale. Weliba ninka la dilayo waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin muslim ah, mumin khaalis ah, Ramadaan lagu jiro, soonna, kitaab qur-aan akhrisana, xilli barqina joogo, asagoo kitaab qur-aan gacanta saa ugu haysto ayaa la dilay. Kadib markaa waa la isdhex booday, waa la qeyliyey, waa la waxeeyey. Marka dambe adiga waa la wada hadlay, magtiba sidii ayaa lagu waxeeyey. Mag maxay sheegi mar mataqaanay oo haddii hawshii xaaladuba ay meel khatara ay tagtay. Hadda wiilkaas iyo wiilkii ka horreeyeyba dhakhaatiir bay ahaayeen. Waa halyeeye naga baxa, waa halyeeyo wax usoo bartay Gaalkacyo inay wax ka bedelaan oo bulshadu wax u qabtaan, laakiin wax magarato ayaa mataqana nafta dhaafisay. Taa waa mid ah. Midda kale, gabadh la yidhaahdo Samsam Baasto oo reer Goldogob ah ayaa waxaa khilaaf soo kala dhexgalay ninkeeda. 7 ciyaalay u dhashay, maasha Allah, 7 ciyaale ayay u dhashay. Ninkii qorigu soo qaatay gabadhii shan buu ku dhuftay, kadib ugu baxsada.
Baxsan maayo oo meel dheer ma gaarayo oo waa lasoo qaban. Cadaaladda mataqaanaa wuu mari, laakiin waxaa xanuun ah ilmahaas yaryarka oo ay Samsam ka tagtay, cuqdad bay ku korayaan, xaqdi bay ku korayaan, waayo waxay goobjoog u ahaayeen ay arkayeen iyagoo yar yar ah hooyadood oo aabbahood hortooda ku dilayo. Subxaan Allah. Bal fiiri, haddii lagu yidhaahdo qofkan hebel baa dilay oo kaa yar kaa fog, xogaaba qofkaas cuqdad haba qabata ee way yar kala waxaysan tahay. Markii laakiin lagu dhaho aabbahaaba hooyada dilay, isagana waxaa loo dilay dembigii uu ka galay hooyadii ee asna loo qisaasay. Ilmihii hooyadii aabbalaan iyagoo ah iyo haddan cuqdad usii qaadayaan aabbahood iyo familka reerkaas oo dhanba. Marka ilmahaas maxaa lagu beeray? Xanuun. Ilmaha maxaa lagu beeray? Dhibaato. Ilmaha maxaa lagu beeray? Waxaanan caadi ahayn. Korriimadooda ayaa mataqaanay waxay ku saleysanaanaysaa korriimo ku saabsan cuqdad iyo xiqdi iyo dhibaato. Hadduu Ilahay ka badbaado, alxamdulilah, laakiin sidaan garanayna saas weye. Waa ilmaha markay yaryar yihiin wax ma ilaabaan, weligood way xasuusanayaan, weligood way xasuusnaanayaan. Marka waa sababta ilmaha inta badan qalbigooda loo ilaaliyo ama waxyaaba khaldan aan loo dhihin oo markasta loo dhowro wey, waayo maskaxdooda waa warqad cad wey. Sidii hadda dadkan waaweynay baashooda madoobaatay ma aha. Wax kasta markaasaa wixii lagu xariiqo dhab way ku dhegi, way haynaysaa. Marka Ilahay u naxariisto Samsam Baasto iyo wiilkaas dhakhtarka labadu maanta mataqaana naga baxay, waa halyeeyo. Baryahan dambe waxaa soo batay dadka maandooriyaha isticmaalo, dadka ay dilayaan aysan garanaynin, hadday xaaskooda tahay, hadday hooyadood tahay, hadday walaalkood yihiin, khilaaf yar oo afka lagu xallin karo ama si kale lagu xallin karo laiska dilayo. Wiil waxaan arkayay hadday isagana saasoo kale South Africa lagu dilay oo labada beesha Xawaadleen, kan wax dilay kan dilayba dukaan bay isla lahaayeen, way isku dhaceen. Adiga marka dukaankii ninka nin baa loo xukmay, ninka waxaa la iskaga bax dukaanka. Kolley xal fiican lagama gaarin, isagana uu soo baxay, ninkii oo iska socdo iyo shan ku dhuftay oo dhulka dhiga. Maxaa laga faa'iiday marka? Isagana wax ma faa'iidin oo nin buu dilay oo maanta mataqaana dhiig yacab weeye. Kii mataqaana loo xukumay haddii aysan sax ahayn isna waxa ma faa'iidin. Marka dadka kala bixinaya laftooda inay si gar xalaal ah inay ku kala bixiyaan ayaa qurux badan. Ilaah u naxariisto dhammaan intii geeriyootay, intii mataqaanay dhaawacna Ilaah ha u booqadhayo, inteenan mataqaanay hadda daawadayaasha wixii xanuunsan Ilaah ha caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaah u siiyaadiyo. Intaasa muuqaalkan kusoo afeer dal wadaaga saaxiibadiin.